Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii afraad ee kitaabkii Abi Cuthmaan Asaabuuni, caqiidatu ahli alxadiidi ama caqiidat asalafi wa asxaabi alxadiid. Waxaynu soo marnay cashirkii hore qaacidada sifaadka in la sugo oo bayna altawqiifi waatansiihi labada asal lagu saleeyo. Wuxuuna tusaale u soo qaatay oo adiladeedii iyo aayaad iyo xadiidii ka soo hadlay sifatulyadi, ilaahay gacan in loo sugo. Kadib wuxuu yidhi, oon soo gaarnay halkan inuu yidhaahdo: wakadalika yaquuluuna fi jamiici asifaat alatii nazala bidikriha alqur'aan. Wakadalika, sidaas oo kale, siday sifatulyad una sugeen, naska iyo sharciga ugu hoggaansameen, una tansiihiyeen oo makhluuqaad inay shabbahda u diideen, ayay yaquuluuna yidhaahdaan ahlusunna iyo ahlulxadiid iyo salafku fii jamiici sifaati, sifaatka ilaahay oo dhan, allatii sifaatkaas oo nasala bidikrihaa sheegisteeda uu ku soo degay alqur'aanu, qur'aanka. Sifo kasta oo rabbi qur'aankiisa ku sheegay saasay dhahaan. Wa waradat bihaa ay ku soo aroortay oo ku timid al akhbaaru, axaadiid asixaaxu oo sugan. Wax allaalay wixii sifaada ee kitaabka ilaahay qur'aanka ah ku yimid ama ku yimid axaadiid iyo sunna nabiga Maxamed ka sugan sala allahu calayhi wasalam, sidaa unbay dhahaan, wayna oggolaadaanoo way sugaan. Midda khalqiga inaynan shabihinna way ka dhigaan oo wax khalqiga shabaha ilahay way ka tansiihiyaan. Marka caqiidatu waa caqiidadii ithbaat maca tansiih waaye. Sifaadkii buu tiriyo min asamci maqal iyo walbasari aragga. Ta aayaddii tansiiha iyo ithbaatka labada kulmisay ayaaba lagu sheego laysa ka mithlihi shayun wa huwa samiicu albasiir, waana maqlaa waana arkaa. Waalcayni, ilaahay in loo sugo il iyo walwajhi weji, waalcilmi in loo sugo, waalquwati waalqudrati in loo sugo, waalcizati in loo sugo, waalcadamati in loo sugo, waaliraadati inuu doonitaankiisa leeyahay loo sugo, waalmashii'ati doonitaankiisa, waalqawli waalkalaami in loo sugo, waalridaa in loo sugo inuu raalli noqdo, waasakhat inuu caroodo, waalxubbi jacayl iyo waalbuqdi nacayb iyo waalfaraxi farax iyo waadaxiki qosol wagayriha, iyo inaan intaaba ahayn ilaahay in loo sugo. Laakiin sugitaan ay la socoto min gayri tashbiihin, iyadoon lagu shabahaynin, lamid laga dhigaynin, way u egtahay aan la dhahaynin lishayin waxbana oo min daalika ka midihi bisifaati almarbuubiina, uunkii rabbiga loo ahaa, almakhluuqiina la abuuray tilmaamahooda aan waxbanaba lamid inay ka yihiin oy la wadaagaan oy ka shabahaan oo isaga egyihiin midna aan la dhahaynin. Bal yantahuuna waxay ku ekaadaan ahlu xadiidku iyo salafku fiihaa sifaadka ilaa maa qaalahu allahu tacaala, intii ilaahay yidhi inay dhahaan, wa qaalahu rasuuluhu, rasuulkiisuna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, min gayri ziyaadatin, isaga oon laga badinin calayhi midkaa Allah yidhi ama rasuulkiisu yidhi, walaa idaafatin, isagoon lagu darin ilayhi isagii wax kala aan lagu darin, walaa takyiifin lahu, aan la qaabaynin oo qaabkaa iyo sidaa weeye aan la dhihin, walaa tashbiihin, aan loo ekaysiinin oo waxbay wadaagaan oo isaga eg yihiin sifaat makhluuqaad aan la dhihin, walaa taxriifin, macnihiina aan la bedelin, walaa tabdiilin aan la bedelin, walaa takhyiirin aan la bedelin. Saddex erey oo macnahaan isku dhowaay, macnihii uu ereygu lahaana aan la bedelin oon meel kale oon jirin loo saarin oo waxaan meesha oolin sidii yadda qudrada iyo nicmada loogu fasirahayey oo kale ee macna beddelka aan lagu samaynin, walaa isaalatan lillafdi, iyo lafdigii oon laga leexin Lilafdi alkhabari walaa isaalatan walaa taxriifin walaa isaalatin, isaga oon laga leexinin lilafdi alkhabari, xadiidka lafdigiisa. Aayaddina waa lamide. Amaa tacrifuhu alcarab, carab wixii ay taqiinay oo wa tadacuhu calayhi ay u dejisay luqad ahaan ay u taqiinayna, aan wax ka duwan baa loo jeedaa la dhihin. Bita'wiilin leexin munkarin oo la diido, yustankaru la diido. Wayujruunahu waxay ku wadaan oy ku fasiraan cala daahiri, macnaha daahirka kaa ee ereygan luqadii carabtii waxyigu ku yimid ay u isticmaasho. Wayakiluuna waxay u tala saartaan oy u daayaan cilmahu, xaqiiqada iyo qaabkiisa ogaanshaheedana, ilallaahi tacaala allay u daayaan. Wayuqiruuna waxay qiraan bianna ta'wiilahu, xaqiiqa iyo qaab ogaanshihiisu, laa yaclamuhu ma oga ila allaahu alla maahane. Macnaha luqadda unbaa naloo diray wixii ka badan ee qaab iyo ah ilaahinbaa og. Kamaa akhbara allaahu, siduu ilaahayba ka sheegay, can iraasikhiina, kuwa ku xeel dheeraaday, filcilmi cilmiga, annahum yaquuluuna inay dhahayaan saas oo kaleeto fii qowlihi tacaala: waalraasikhuuna fi lcilmi, dadka cilmiga ku xeel dheeraaday, yaquuluuna waxay dhahaan: aamanaa bihi, waanu rumaynay, kullun dhammaan, min cindi rabbinaa, rabbigan agtiisay ka timid, kii aan si fiican u ognahay iyo kii qayba aanaan ogayn lehba. Wamaa yadakaru mana waansama ilaa ulul albaabi, dadka caqliga leh mooyeen cid kale oo waansato halka warkani gelayo ma jiro. Safiih iyo maangaab waxbaba ha u sheegin waayo. Sifaadkan uu tiriyey mu'alifku wuxuu inoo sheegay inay ahlul sunnaha iyo ahlulxadiidka iyo salafku u sugaan sidii ay ugu timid qur'aanka iyo sunnada. Haddaba alsamcu waalbasar waan sheegnayoo laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir waay. Wuxuu yidhi walcayni, ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kii qur'aankiisa ku yidhi walitusnaca, in lagu ilaaliyo, calaa cayni. Wuxuu kaloo yidhi tajrii way socotaa biacyunina. Wejiga ilaahay waa kii yidhi wayabqaa waxaa haraya wajhu rabbika duljalaali waalikraam, wejigaasoo duljalaali waalikraam ahaa. Wuxuu kaloo yidhi ilaahi subxaanahu wa tacaala meelo badan oo qur'aankiisa ka mid a, sunnada nabiga ahna waa lagu sheegay. Albayhaqi fi lictiqaad wuxuu leeyahay wejigu inay sifo ilaahay leeyahay tahay waxaad ku garan wejigii rabbi baa loo tiiriyey, wajhu rabbikaa la yidhi, Rabbigaa wejigiisa daatadaa loo idaafeeyey. Sifadii nactigii markay timi duljalaalina wejigaa lagu sifeeyey. Haddii duljalaalidu ay rabbi sifo u tahay diljalaali baa la dhihi lahaa buu yidhi. Markii ilaahay uu yidhi duljalaali, sifadu sifatulwejhi inay tahayoo mawsuuf qaadan mawsuuf tahay, sifadiisuna jalaal iyo ikraam tahay. Haddii lafdulwejiga sila ama ziyaada fi nadmi uu yahay, nacti iyo sifo ma qaateen ayuu leeyahay. Markii ilaahay yidhi duljalaali inay nacti iyo sifo lilweji tahay baan ogaanay. Markaan ogaanay weji sifo inay tahay, in weji u tahay nactina, inuu wejigu sifatan min sifaati daati rabbi yahay baanu ogaanay buu leeyahay alictiqaad kitaabkiisa ah buu ku leeyahay Albayhaqi. Cilmiga ilaahay in loo suga subxaanahu wa tacaala, anzalahu bicilmihi, ilaahay cilmigiisuu ku soo dejiyey. Quwo in loo sugo ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina allaha huwa arazaaqu, allaha risqa bixiya wey, dulquwati weeye allahu saaxiibka quwada, almatiinu adag, quwo adag oo adayg u saaxiib wey rabbi. Falilaahi alcizatu jamiican, ilaahay baa cizo oo dhan iska leh. Walilaahi alcizatu walirasuulihi, iyadana aayad kale ahayd. Ilahi subxana wa tacala nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii Bukhaariyo Muslim ay ka wariyeen min xadiidi Anas radi allahu anhu, xadiis dheer oo shafaacada ah, ilahay inuu dhihi doono wa cizatii wa jalaalii wa kibriyaa'ii Wa cadamatii la ukhrijanna minha man qaala laa ilaaha ila Allah. Waxaan ku dhaartay cizadayda, wa cadamatii waa sifaatkiisay ka mid tahay, wa jalaalii ka mid weeye, wa kibriyaa'ii sifaatka ilahay bay ka mid tahay. La ukhrijanna minha, naarta waxaa ka soo bixin, man qaala laa ilaaha ila Allah, waa sifatu alcadama. Waaliraada waalmashii'a, labada eray iraadadaa ka guda weyn mashii'ada. Iraadada waxaa loo isticmaalaa laba qaybood bay noqotaa: iraada kowniya iyo iraada sharciya. Iraada kowniya ama iraada qadariya la yidhaahdaa, oo iraadada ku lamaan qadarka Ilaahay oo kulmiso caamkaa wax uu jecel yahay iyo waxuusan jeclaynba. Iraadada taa caamka ah baa iyo ereyga mashii'adu waa isku mid, oo waxaa mutaraadifayn ah ama isku macno ah iraada alcaama iyo almashii'a. Tacalluqeeduna waa qadarka, waxaa la jecel yahay iyo waxuusan jeclaynba. In Allaha yafcalu maa yashaa, si suurat alxaj loogu yiri aayad, aayad kale suurat alxajri in Allaha yafcalu maa yuriid, isku macno weeye marka aayaadka iyo xadiidka sidaas. Nooca labaadee iraadada ah waa iraada sharciya, oo waxa Ilaahay uu raalli ka yahay ee jecel yahay dadkana ka doonaya inay sameeyaan wey. Taasay khaas iraada sharciya ku tahay. Markii halkaa la joogo mashii'a lama isticmaalo. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, culays idinlama doonayo. Waxa marna la sugayo yuriidu laleeyahay, marna la nafyinayo laa yuriidu laleeyahay, waa tii sharciga ahayd. Waxaa lamida yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum allahu caliimun xakiim. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima yuriidu allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifan. Iraadadan Rabbi loo tiirinaya aayaadkan oo dhani waa iraada sharciya. Aayaadka iyo kuwa lamidka ee aayaad iyo axaadiidba ah waxay ka macno tahay wuxuu Rabbi doonayo ee uu jideeyey ee uu raalli ka yahay. Saa darteed iraadadaa ka caamsan mashii'ada. Qaybteeda iraadada kowniga ee qadariga ee qadarka la xiriirta ee waxaa la jecelyahay waxaan jecelahaynba gasha baa mashii'adu ay isku macno yihiin. Qayb kale iraadada ee sharciga waxaa la jecelyahay ka hadlaysana ereyga iraaduu khaas ku yahaye lafdiga mashii'a lama isticmaalo. Waxaa kaloo Ilaahay uu u sugay waalqawli waalkalaami, laba erayoo isku macno looga jeedo weeye ka sifaat Ilaahay marka la sugayo. Wa kallama allaahu Muusa, Ilaahay baa Allah hadlay takliiman. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi buu ku yidhi, waa kalaamka Ilaahay. Inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi. Waxayna masalatu lkalaam iyo qowlku inoogu iman doontaa masalatu lqur'aan markaan tagno. Waxaa halkan loo keenayna qolaa diiday oo Ilaahay sifatulqowli iyo kalaam iyo loo sugi maayo leh. Waid qaala rabbuka, qaala allaahu oo dhan oo qur-aanka ku jirta maxaa lagu samayn marka? Geed baa meel kalea Ilaahay ku abuuro iska dhex hadlay bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo Ilaahay loo tiirsayaa sifada qur-aanka ku yimid ka mida waalrida, laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati radia allaahu canhum waraduu canhum. Sida sifaadkaa kaley la mid tahay ee Ilaahay qur-aanka iyo sunnadu intay u sugeen adna inaad sideeda ugu sugta lagaa doonayo. Wasakhati carada, iyadana Ilahay wuxuu yihi an sakhita allaahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun, suurat lmaayida. Ilaahay inuu u carooday cadaabkana ay ku waarayaan. Marka caradaa Ilaahay Rabbi baa isuu sugay subxaanahu wa tacaala. Waalxubi jacayl, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin.
Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Waalbugdi, ilaahay inuu carooda, sifadaa sugitaankeedana Bukhaari iyo Muslim waa kay leeyihiin fii saxiixayhima min xadiidi Caaisha. Nabig alay slam wuxu uhi: ina abgada alrijaali ila Allahi alaladdu alkhasim. Abgadu alrijaali, ragka ugu carab badan yahay Ilaahay, alaladdu qofka adag, alkhasimu muranka badan wey. Waalfarax, ilahay farax in loo sugo, isagana Bukhaari iyo Muslim baa min xadiidi Ibni Mascuud ka wariyey: lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi min rajulin nazala manzilan. Riwaayadka qaarkood lallaahu afraxu, kaga farax badan. Saa darteed xadiidkaas saxiixaynka ahna Ilaahay sifatulfarax buu u sugay. Wadaxiki, faraxa waxaa lamid a xadiidkaas Ibni Mascuud. Sidoo kale Bukhaari iyo Muslimna min xadiidi Anas ibni Maalik bay ka wariyeen. Imaam Muslim min xadiidi Abi Hurayra oo xadiidka toobada ka wariyey, iyo xadiidka Nucmaan ibn Bashiir iyo Bara ibni Caazib. Imaamu Axmed ibn Maaja min xadiidi Abi Saciid Alkhudri bay ka wariyeen. Abu Yaclaana min xadiidi Abi Muusa Alashcari buu ka wariyey. Sifatu daxik oo Rabbi loo sugayo halkaa xadiid bayna wariyeen, qaarkoodna saxiixeyn, waa sabcatan min asaxaabati oo ay ka asaxday. Maxaad ku diidi marka? Uma baahnid macnaha looga jeeday, kanaa laga wadaay ereygan Ilaahay markuu le, nabigu markuu leeyahay afraxu, adi maa luqadii u saxay oo ka yaqaana. Ilaahay waa u carooday markuu leeyahay, Rabbi uu leeyahay, Ilaahay maadaa luqadii ka yaqaan. War Ilaahay iyo rasuulku waxay yidhaahdeen waan aqbal inaad dhahda, maxaa kuu diidan? Maxaa kugu diray? Haddii aad tirahda ereygan lama dhihi karo oo Ilaahay baaba yidhi, rasuulkaa yidhi, mid kalaa ka fiican oo maadaa tilmaamayo waxa ka fiican ka yaqaan, intabi. Walidaalika culamadu markay adkeeyaan waxyaabaha qaarkood gaalnimay ku geyn ku leeyihiin, waxaad dhaliilaysaa ood aqoonsan laadahay ood quursanaysaa ereygii iyo sifaadkii Rabbi isku tilmaamay ama rasuulkiisa ku tilmaamay. Wax ka fiican inaad ka heli kartana waad sheegaysaa. War Ilaahay ka baq. Sifada kale ee Rabbi ha loo sugo uu ku sheegay halkan wadaxiki, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra in nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam: yadxaku allahu ilaa rajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhar yadkhulaani aljanna. Laba qof baa Ilaahay ku qosla oo midkood isdilay oo midkood midka kala dilay, labadubana jannada gelayaan. Kani fii sabiilillahi buu ku dagaalamayay, ka kalena gaal buu ahaa, kanaa la dilay, shahiid buu noqday. Kii kaleo Ilaahay haddana ka towbad aqbalay qaatilka ahaa, isna dagaal buu galay isagoo diin Ilahay ugu yeedhayay, isna waa la dilay. Labadaba jannaday gelayaan. Bukhariyo Muslim waxaa kale wariyay min xadiidi Abi Hurayra, xadiid qofka u horeeya u dambeeye ahlu naar ahaayee naar intee la geeyey jannada loo wareejinayo, wuxuu baryi doonaa marka u dambaysa: ay rabbi laa akuunu ashqaa khalqika, Ilaahu hayga dhigin khalqaaga kan ugu ayaan daran. Falaa yazaalu yadcuu, ilahay inuu baryaya ka hadhi maayo, dayn maayo ninkaas, xataa yadxaka allaahu minhu, ilahay uu ku qoslo. Fa idaa daxika minhu, hadduu ku qosla, qaala lahu udkhul iljannata, jannada gal buu dhihi. Imaam Albukhaari wuxuu kala wariyey min xadiidi Abi Hurayra, qolo reer ansaareed ahayd oo nin marti oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ka qaaday oo wax wax cunaya iska dhigay, iyagoon waxba cunaynin, intay haysteenna isaga siiyey, oo martidii waxbay haystaan intuu yidhi cunay, qur-aanna ku soo degay buu nabigu sheegayay. Xadiidka Abu Hurayra wuxuu leeyahay: daxika allaahu alleylata, Ilaahay maanta waxaa wuxuu ku qoslay oo cajiba la yaabay min ficaalikumaa waxaad samayseen. Faanzala allahu yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Intaa sifaadkaa hadday tahay, qaaciidada sugitaanku marka maxay tahay? Inaan sidaan soo sheegnay tashbiiha khalqiga inay shabahdana laga tansiihiyo laga dheereeyo. Macnaheedii luqadda ay ku soo degtay ee carabiga ahayd daahirkee loo yaqiinayna ee carabi ugu talagashayna loo daayo. Arrintaas in daahirkaa loo daayo ah oo macnaha daahirkee fii luqati alcaraba in looga jeedana ahna, leanna qur-aankiibaa ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiinin buu ilahi yidhi, af carabi cad laa ciwaja fiihi, qallooc aan lahayn.
Waxaa loo soo dejiyey waxyiganna ummadda si guud ahaaneed nusxigeeda iyo hanuuninteeda wey, diinteeda iyo dunyadeedaba. Waxaa marka waajiba luqaddan ay fahmayaan iyo ereyga say u yaqiineen in loogula hadlo. Haddii kale waxaa ka dhalanaysa ereygan Ilaahay kula hadlay waxay fahmayaan maaha waxaa lagula hadlay. Macnaha la raba inay raacaanna luqadda yaqiineen ma aha, tug kalaa loo jeedaayo inay baadhaan oo daydayaan laga rabo, inay helaanna laga yaabo, inay gafaanna laga yaabo. Saas ma hanuun iyo khayr uga shaqaynba. Rabbi baaba tuhmaysaa inayna nusxi ahayn, dadkan hanuun aan lala damacsanayn ee dadka la lugeynayo hadalkaaga macnihiisu noqonaya markaad macnaheedii diiddo. Alimaamu Shaafici raximahu allahu tacaala, sida Imaam Adahabi fii kitaab alcarshi uu ku sheegay, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: aamantu bima jaa'a can illaahi, waxaan rumeeyey wixii Alla ka yimid, calaa muraadi illaahi, siduu Ilaahay ula jeeday baan u rumeeyey. Wa aamantu, waxaan rumeeyey oo kale, bimaa jaa'a, wixii ka yimid, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wixii ka baan rumeeyey, calaa muraadi rasuulillaahi sal ly slam, rasuulka Ilahay siduu ula jeeday baana u rumeeyey. Marka maxaa lagaa rabaa? Sida Ilaahay u yidhi ee ula jeeday inaad u qaadato. Sidee buu ula jeedaa haddii luqadii bayinka ahayd ee caddayd een qalloc lahayn ee ku soo dejiyey macnaheedii uusan ahayn sida kale ula jeedi maxay tahay? Soo in meel kale lagu sheego saa loolama jeeda, saasaa loola jeeda la yidhaha maaha. Ma jirto meel lagu sheego saasaa loola jeedaa kale la yidhi. Si kaloon la garanayn baa loogu jeedaa. Hadda dee nin walba meesha la qumanaata ha ka dhaco, waxaas dad dhumin wey. Abulxasan Alashcari fi libaana wuxuu ku leeyahay sifatulyadi buu ka hadlayay. Wuxuu yihi: fain qaala qaa'ilun, mid hadduu yidhaahdo, idaa dakara Allahu caza wajalla alaydi, hadduu sheego oo wa araada yadayni uu ula jeedo, famaa ankartum, maxaad ku diideen, an yadkura alaydi inuu sheego wa yuriida yadan waaxidatan, hal gacanna loo jeedo, maxaad ku diideen? Qiila lahu, waxaa lagu dhahayaa, loogu jawaabayaa, dakara tacaala, wuxuu sheegay aydi wa araada yadayni buu u sheegay ula jeedaa, liannahum ajmacuu, waxay isku raaceen muslimiintu, calaa butlaani qowli man qaala, inuu baatil yahay qofka yidhi aydi kathiiratin, gacmo badan, iyo wa qowli man qaala, qofkii yidhi inuu baatil yahay yadan waaxidatan, hal gacan. Maxaa soo haray? Faqulnaa yadaani baan nidhi, lianna alqur'aana, qur'aanka, calaa daahirihi, daahirka ka muuqdee, bal yadaahu mabsuutataani limaa khalaqtu biyadaya, daahirkii saasaa lagu xambaaraya, ilaa an taquuma xujatun, xujo iyo daliil cad in la helo, bian yakuuna, inuu yahay calaa khilaafi daahiri, daahirka luqadda Carabta ka muuqda wax ka duwan baa looga jeedaa mahane. Sii wado yidhi: fain qaala qaa'ilun, mid hadlaya hadduuna yidhaahdo doodaya, ma ankartum, maxaad ku diideen, an yakuuna qowluhu tacaala mimaa camilat aydiinaa, gacmaha iyagu waxay sameeyeen, wa qowluhu limaa khalaqtu biyadaya, labada gacmood ku abuuray, cala almajaaz inuu yahay oon xaqiiqadii daahirka luga alcarabiya looga jeedin, maxaad ku diideen hadduuna yidhaahdo? Qiila lahu, waxaa lagu dhihi, xukmu kalaamillaahi tacaala, kalaamka Ilaahay xukumkiisu waxaa weeye an yakuuna calaa daahirihi wa xaqiiqatihi, daahirkiisa ka muuqda luqad carbeed iyo xaqiiqadiisa in lagu xambaaro wey. Walaa yakhruju shayu, shaygu kama bixi karo, ka bixi maayo, can daahirihi, daahirkiisa, ila almajaazi ugama baxo, ilaa bixujatin, daliil maahane. Alaa taroona, miyaydan arkin ama ogeyn, annahu idaa kaana daahiru lkalaami, hadduu yahay alcumuumu, lafdi caam ah, fa idaa warada, hadduu ku soo arooro, bilafdi alcumuumi waalmuraadu bihi, ujeeddaduna alkhusuusu ay tahay, fahuwa falaysa huwa, maaha, calaa xaqiiqati daahiri, xaqiiqadii daahirka ahayd ma aha. Walaysa yajuusu, mana aha mid bannaan, an yucdala, in laga leexiyo, bimaa daahiruhu, waxay daahirkiisa alcumuumu tahay, Can ilcumuumi in laga leexiyey bikayri xujatin, daliil la'aan. Kadalika qowluhu tacaala, sidoo kalena aayaddan limaa khalaqtu biyadaya calaa daahirihi weeye aw xaqiiqatihi weeye, iskumad wey laba eray, isku mid wey laba eray, min ithbaati ilyadayni, laba gacmood in la sugo. Walaa yajuuzu bihi, kuma yajuuzu, ma banaana, an yucdala bihi, in laga leexiyo, can daahirilyadayni, labada gacmood daahirkaa in laga leexiyo, ilaa maddacaahu, waxay sheegteen, khusuumunaa, dadka naga soo horjeedeen ishayno, ilaa bixujatin, daliil maahane. Walow jaaza, hadday bannaanaan lahayd, daalika waa majaaz in laiska leexiyo hadday bannaanaan lahayd, lajaaza, waxaa bannaanaan lahaa oo kale, limuddacin, nin sheegtay, an yaddaciya, inuu sheegto, anna maa daahiruhu alcumuumu, wixii daahirka nusuusta qur-aanka iyo sunnada caama fahuwa cala alkhusuusi baa looga jeedaa. Wamaa daahiruhu alkhusuusu, waxaa daahirkiisa khaas yahayna, fa huwa cala alcumuumi baa looga jeedaa, biqowli xujatin, daliil la'aan baa socon lahayd. Tan haddii la aqbalaa, tanna waa in la aqbalaa. Bal waajibun waxaa waidaa lam yajuz haadaa, kaa hadduusan bannaanaanin, limuddaciihi, kii sheegtay, bigayri burhaanin, xuja la'aan, lam yajuz lakum, idinkama banaana, idinma bannaana, ma dacaytumuuhu, waxaad sheegateen, annahu majaazun, inuu yahay, an yakuuna majaazan, inuu noqdo, bigayri xujatin, daliil la'aan. Bal waajibun, waxaa waajiba, an yakuuna qowluhu tacaala, inuu yahay, limaa khalaqtu biyadaya, ihbaatu yadayni, laba gacmood loo sugay, lilaahi tacaala, fi lxaqiiqati, xaqiiqa, hayra nicmatayni, laba nicmo aan ahayn. Idaa kaanat inicmataani, waxay ahaadeen labada nicmo, laa yajuusu, ma bannaana, cinda ahli lisaani, dadka lisaanulcarab iyo luqadeeda ku hadlee yaqaana kuma bannaana, an yaquula, inuu yidhahda, qaa'iluhum, kooda hadlaya, facaltu biyadaya, labada gacmood baan ku sameeyey, wahuwa yacni nicmatayn, isagoo ujeeda. Wax luqad carabiba maaha buri waxaasi, daliil la'aanna saa lama dhihi karo. Marka intaa waxaa ka garatay daahirkeedii baa la qaadanaya, daahirkeedaana lagu wadayaa. Waana doodda sifatulyadayn iyo garnaqsigaas Abulxasan Cali Ismaaciil Alashcari uu alibaana ku qoray. Dooda saas oo kaleeto oo fara badan oo sifaad badana oo baan kitaabkiisa ugu tegi doonaa. Marka ardaygu kan kadib iyo waxoogay irbadda yar ee manduuma raa'iya ee ku dhegitaanka sunnada uu qaato ee uu gaadho heer garnaqsiga inuu la qabsan karaa. Intaas haddii Rabbi loo sugay subxaanahu wa tacaala, wamaa yadakaru, yaa yuwaansamaya, wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Haddaba maxaa daahira, maxaanse aan daahirkan ka baxsan? Daahirka waxaa ka baxsan qaab iyo kayfiyo. Haddaad tirahda Rabbi waa soo degayaa, lagu yidhahdo see uu soo degayaa, kayfa baa tagtay, walaa takyiif, inuu soo degayo ogolow. Maxaa takyiifka loo diidayaa? Dee Rabbina maynaan arag, waxaan uga ku jaangoynana maynaan arag. Waxaan ognahay khalqiga laftiisu sifaaduu magac ahaan u wadaago, daatadoodii kala duwaneed darteedna xaqiiqadoodu kala duwanta. Insaanku indhuu leeyahay, cayn buu leeyahay, wejina waa leeyahay. Iyo xaasku cayn buu leeyahay, wejina waa leedahay. Ma isku indhe iyo isku wejiba? Maya, way kala duwan yihiin. Oo haddii aad weji insaan tilmaanto, weji yaxaas maada tilmaamin. Weji insaan haddaad tilmaanto, weji maroodi maadan tilmaamin. Hadduu insaanku indhe leeyahay, quraanjadu indhay leedahay. Indhaha quraanjada iyo ka insaanku ma isku midba? Maya. Haddii khalqigiiba iyagoo indho wada leh oo weji wada leh oo maqal wada leh ay haddana siduu u ahaa qaabkii kala duwan yahay daatadooda kala duwan darteed, waxaad halkaa ka garatay laba arrimood. Sifaadku waxay taabic u yihiin daatada. Saa darteed waa ka qaacidadu tahay alkalaamu fi sifaati farcun cani alkalaami fi daati. Sifadu daataday taabic u tahay baa lagu garan karaa. Daatada Ilaahay ta khalqiga waa ka duwan tahay, saa darteed sifaadkiisuna waa ka duwan yihiin. Mar haddaynaan daatadiisii aragna, mid lamidana aynan aragna, sifaadkiis daatadii qaabkeedii ma naqaan, sifaadka qaabkoodana ma naqaan. Intii la inoo sheegay jiritaanka daatadiisa ah haddaan ku ekaanay oo laa ka dawaati aan nidhi, Qiritaan sifaadkiisii lainoo sheegay oo laa ka sifaati ah baan qiraynaa. Haddaad kala qaaddo, waxaad ku kala qaadday meel ma geyn kartid. Intaasna waa qaacidadii ihbaatka sifaatka. Wayashhadu ahlulxadiidi waxay qirayaan wayactaqiduuna rumaysan yihiin ana alqur'aana qur'aanka kalaamullah, kalaamka Ilaahay inuu yahay, wa kitaabuhu kitaabkiisii inuu yahay, wa waxyuhu waxyi uu soo dejiyey inuu yahay, wa tanziiluhu kii uu soo dejiyey inuu yahay, oo hayru makhluuqin wa hayru makhluuqin midaan makhluuq ahayn inuu yahay, oo Ilaahay sifaadkiisu isdaatadiisa iska leh, qadiimatun biqidamihi, makhluuq ma aha, sifaad uusan lahaynoo dib intuu ka abuuray uu yeeshay ma aha. Waman qaala ninkii yidhaahda bikhalqihi qur'aanku waa makhluuq oo wactaqadahu saa u rumeeya, fa huwa kaafirun gaal weeye cindahum ahlulxadiidka iyo salafka agtooda waa gaal. Intaa uu sheegay waa intii Imaamu Shaafici iyo ardaydiisii iyo a'immadii hore madhabku ay dhaheen wey. Ajuri wuxuu yihi fi shariica ku wariyey min tariiqi Rabiic bni Sulaymaan, samictu Shaaficiya raximah llahu yaquulu leh alqur'aanu kalaamu llahi weeye hayru makhluuqin, makhluuq maaha. Waman qaala qofkii yidhaahda makhluuqunna fahuwa kaafirun, gaal wey. Waa Imaamu Shaafici, sanadkuna waa saxiix. Waxaan soo marray Almusani fii sharxi sunna inuu yidhi waalqur'aanu kalaamu llahi caza wajal, waa kalaamka Ilaahay, wa min ladunhu agtiisuu ka yimid oo ka soo degay, walaysa bimakhluuqin ma aha oo fayabiida uu baabao. Warawa Laalakaa'iyu fi lictiqaadi wuxuu ku wariyey min ariiqi Rabiic, samictu Albuwaytiya, Abu Yacquub Albuwayti, soo ardaygii labaad ee mukhtasarka lahaa ma ah. Labadan mukhtasar lilmacluumiya, Mukhtasar Almusani iyo Mukhtasar Albuwayti, waa labada arday ee mukhtasar ka qoray fiqhigii Imaamu Shaafici. Labadubana ha fogaan, waa mutawafir. Marka labadan arday ee Musanina waa ka mukhtasarkiisi can ilimaam Shaaficiyi, asalka madhabka Shaaficiyada fiqhigan haysanana ah. Abu Yacquub Albuwaytina waa ka mukhtasarkiisa can ilimaam Shaaficiyi ee matbuuca. Isagana wuxuu leeyahay man qaala qofkii yidhaah alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafirun weeye. Qiila lahu waxaa lagu yidhi Rabiic, taquulu bihi, waa ardaygii saddexaad Rabiic ibni Sulaymaan, taquulu bihi, adiguna sidaa ma la qabtaa? Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nacam aquulu wa addiinu allaha bihi, waan dhihi, waan qabaa, Ilaahay baanan ugu diin uga dhiganayaa. Waa Imaamu Shaafici, waa Abu Ibraahim Almusani, waa Abu Yacquub Albuwayti, waa Rabiic ibni Sulaymaan. Hadihi caqiidatu Shaaficiya. Mukhtasaraad ashcariye oo dambe oo qur-aankii waa makhluuq ku leh caqiida shaaficiya ma noqon karto. Dhammaantoodna waxay isku raacsan yihiin qofkii qur-aanku waa makhluuq yidhaahda inuu gaal yahay. Ardaydii hore ee ruwaatulqadiimka ahaydna aan kuu keeno Abu Thawr Ibraahim ibni Khaalid Laalaka'i fi lictiqaad wuxuu wariyey min ariiqi Abilxasan Idriis ibni Cabdilkariim. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu ka soo diray Khuraasaan Abu Ibraahim, Abu Thawr Ibraahim ibni Khaalid buu kitaab qoraal looga soo diray. Waxbuu weydiinaya, wuu dheeraa. Waxaa ka mid ah asalaata khalfa man yaquulu alqur'aanu makhluuqun, dadkan qur-aanka waa makhluuq leh ma lagu daba tukan karaa buu soo weydiiyey. Baad isoo weydiisay, jawaabteedana waxaa weeyaan bui fa haadaa kaafirun, gaal wey, biqowlihi hadalkaasuu ku gaaloobay, laa yusallaa khalfahu, gadaashiisa laguma tukan karo. Wadalika ana alqur'aana kalaamullaahi jalla hanaa'uh, Waayo maxaa yeelay buuhi qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, ha weynaata ammaantiisu. Walaa ikhtilaafa fiihi, khilaaf kama jiro bayna ahli ilcilmi, ahlucilmigana haltaa khilaaf kama taagna buuhi Abu Thawr. Waman qaala kalaamullaahi makhluuqun faqad kafar, qofkii kalaam Ilaahay baa makhluuqa yidhina waa gaaloobay, diinta waa ka baxay. Wa zacama ana Allaha caza wajalla xadatha fiihi shayun lam yakun, wuxuuna sheegtay buu yidhi Ilaahay waxaa ku biiray oo ka mid noqday waxaan ka mid ahaan jirin. Ruwaatu alqadiim Imaamu Axmed baa ka mid a, ashharu min an yudkar, waaba loo imtixaanay fitnadii khalqulqur'aanna waa sugnaaday, imaam ahlisunnana sidaasuu ku noqday. Ibnu Qutayba wuxuu soo guuriyey ijmaac kitaabkiisa Ta'wiilu Mukhtalaf alxadiid, wuxuu ku leeyahay ahlulxadiidka iyo ahlusunnuhu kulluhum mujmicuun, dhammaan waxay isku raacsan yihiin calaa ana alqur'aana bikulli xaalin, qur-aanku si kastaba maqru'an isagoo la akhrinayo, wa maktuuban isagoo la qoray, wa masmuucan isagoo la maqlay, wa maxfuudan isagoo la xifdiyey, hayru makhluuqin. Fa haada alijmaacu makhluuq ma aha, taasaana ijmaac ah oo laysku raacsan yahay. Intaasoo dhan Abu Cuthmaan Asaabuunina waad aragtaa inuu ku yidhi waman qaala bikhalqihi waactaqadahu fa huwa kaafirun cindahum, agtooda waa ka gaal. Waalqur'aanu qur-aanka aladii qur-aankaasu huwa kalaamullaahi ah wa waxyuhu ah, huwa aladii weeye nasala bihi uu la soo degay Jibriilu Jibriil cala arasuuli sala allahu calayhi wasalam uu kula soo degay qur'aanan xaaluu yahay qur'aan carabiyan oo carabi ah, liqowmin dadka yaclamuuna og, bashiiran isagoo ku digaya ku bishaaraynaya dadka raaca, wa nadiiran uga digaya dadka khilaafa, cadaab uga digaya. Kamaa qaala Allahu caza wajal wuxuu yidhi wainahu qur-aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigii lahaa kuwii soo dejiyey wey. Nazala bihi waxaa la soo degay alruuxu alamiin, Jibriil baa la soo degay, calaa qalbikuu kula soo degay kusoo dejiyey, litakuuna inaad noqoto min almundiriina kuwa digaya, bilisaanin buu ku soo dejiyey carabiyin ah mubiinin oo cad, suuratu Shucara. Wa huwa qur-aanka aladii kii weeye ballagahu rasuulu, rasuulka uu gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam ummatahu uu soo gaadhsiiyey, kamaa umira bihi sidii lagu amray fii qowlihi tacaala yaa ayuha arasuulu rasuulow balliq gaadhsii maa unsila ilayka wixii laguu soo dejiyey min rabbika rabbiga, waa suuratu lmaa'ida. Fa kaana aladii kii wuxuu ahaa ballagahum uu gaadhsiiyey nabigu biamri illaahi tacaala amar Ilaahay kalaamahu caza wajalla hadalkii Ilaahay buu ahaa. Wa fiihi kaasuuna qaala rasuulullahi sal slam yidhi dadka markuu la hadlayay atamnacuunanii ma waxaad ii diidaysaan an uballiqa inaan gaadhsiiyo kalaama rabbii, rabbigay kalaamkiisa inaan gaadhsiiyo. Xadiidkaasi Imaamu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibni Maajah iyo Xaakim, min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu wa ardaahu. Nabigu qabaa'ilku naftiisa u bandhigi jiray filmowqifi markii munaasabaadka xajka iyo la yimaado iyo munaasabaadka suuqyada waaweyn, wuxuu dhihi jiray alaa rajulin yaxmilunii ilaa qowmihi, war ma jiraa qof tulkii ii qaadanayo aan gaadhsiiyo, fa ina qurayshan qad manacuunii way ii diideen an uballiqa kalaama rabbi. Lafdigu waasa atamnacuunanii ma aha lafdiga xadiidku, qad manacuunii an uballiqa kalaama rabbi waay. Sanadkiisu waa saxiix, Tirmidi waa tasiixiyey, Xaakim calaa sharti sheekhayn buu leeyahay, Dahabi waa ku waafaqay, Albaanina calaa sharti Albukhaari wayuu leeyahay. Lafdigan atamnacuunanii an uballiqa kalaama rabbi maanan arag meel isagoo musnad ah, laakiin qad fa ina qurayshan qad manacuunii an uballiqa kalaama rabbi waay. Wahuwa qur-aanka aladii waa midka taxfaduhu suduuru laabtu ay xifdido, wa tatluuhu alalsinatu carabaduna ay aqriyaan, wa yuktabu lagu qoro fi lmasaaxifi lagu qoro, kayfamaa tusurifa si kastoo loo gedgediyaba, biqiraa'ati qaari'in mid akhriyaya akhriski, wa lafdi laafidin mid hadlayay oo ku dhawaaqaya ku dhawaqi, wa xifdi xaafidin mid xifdisan xifdiyaya xifdigii, Waxaytu tuliya, meel kastoo lagu aqriyo, wa fii ayi mawdicin quri'a, meel kastoo lagu aqriyo, oo wa kutiba lagu qoro fii masaaxifi ahli lislaam, masaaxifta muslimiintu ay leeyihiin, wa alwaaxi sibyaanihim, looxyada carruurtooda, iyo wakayriha meel kaleba, kulluhu dhammaantii kalaamullaahi jala jalaaluhu weeye oo hayru makhluuqin aan makhluuq ahayn. Faman zacama ninkii sheegta annahu makhluuqun inuu yahay, fa huwa kaafirun, gaal weeye, billaahi alcadiim, allihii weynaa ku gaaloobay. Samictu alxaakim abaa Cabdillahi alxaafid baan maqlay yaquulu isagoo samictu abalwaliid Xasaan ibni Muxammadin alfaqiihi ashaaficiyi baan maqlay. Abulwaliid in badan buu xaakim ka wariyaa. Samcaani fi lansaab markuu tarjamo u saxiixu uhi imaamu casrihi wa faqiihu Khuraasaan, tafaqaca cala Abilcabaas Axmed ibni Cumar bni Surayj warajaca ilaa Khuraasaan waijtamaca calayhi annaasu waalfuqahaau wa nashara alcilma wa darasa alfiqh. Ninkii halkaa derajada dhannaa weeye ninkuu ka warinayo. Yaquulu samictu alimaama Abaa Bakrin Muxamed ibni Isxaaq ibni Khusaymata yaquulu leh alqur'aanu kalaamu ullaahi weeye hayru makhluuqin, faman qaala ninkii yidhahda ina alqur'aana makhluuqun fahuwa kaafirun billaahi alcadiimi weeye. Laa tuqbalu shahaadatuhu, markhaatigiisa la aqbali maayo, dee muslimba maaha. Walaa yucaadu in marida, hadduu jiradana la booqan maayo oo muslim maaha. Walaa yusallaa calayhi, lagu tukan maayo in maata hadduu dhinto muslim maaha. Walaa yudfanu, la aasi maayo fii maqaabiri almuslimiina, qubuurta muslimiinta. Yustataabu haddii la helo intuu nool yahay towbaa la weydiin, fa in taaba hadduu toobad keena la garay, wa ilaa hadduu toobad keeni waayo duribad cunuquhu, unuunkaa la jaraya, qoortaa la goynaya, kufran wa riddatan baana loo dilaya. Muujada qur-aanku waa makhluuqdii halkay ka degtay. Yaa waa makhluuq qaba oo intaasoo hadala ay ku socotaa? Muctasilaa qabta, jahmiyaa qabta. Mas'aladu waa mas'alatuljahmiya, oo muctasiladu masaa'il iimaan bay ku baxdaye. Masaa'ilka sifaatku saan hordhici muqadimadii labaad ku soo sheegnay waa masaa'iluljahmiya. A'immadii hore ee kutubta ka qortay oo Imaamu Axmed iyo ka mid yihiinna waxay la xaajoonayaanee la garnaqsanayaanee hadalladaas ku leeyihiin waa jahmiya. Ibnu Khuzayma Imaamu Shaafici markuu hadlaya qur'aan makhluuq kala hadlahayo, Abulxasan Alashcari maba dhalanaba, 260kii buu dhashay marka ugu horreysa haddii la yahaa taariikh ahaan ee la sheego. Shaaficina 204tii buu dhintay, 56 sanuu moodan yahay Shaafici, niman baana laga hadlayaa. Imaamu Axmed 241 mise 42 buu ahaa, maba dhalay ninkan, 20 sano ka hor buu dhintay Imaamu Axmed. 20 jir buu ahaa, muctasilo ku dhex jiray Jubbaayo adeerkii hooyadii qabay iyo marka uu dhimanaya Daarimi. Ibnu Khuzeyma baa ka horreeyey oo ka da'weyn ninka la yidhaahdo Abulxasan Alashcari. Saa darteed madhabkan dambe laguu sheegaya iyo muta'akhiriinta iyo muctasilaba jahmiye madhabkood bay qaateen. Ashaaciradii muta'akhiriinta ahaydna waxay qaateen madhabkii jahmiyada iyo muctasilada, qur-aanku inuu makhluuq yahay, wayna qirsan yihiin, wayba qirsan yihiinba. Xataa kuwa mucaasiriinta aqrisan, Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti Alyaqiiniyaat alkubraa waa qiraya, wuxuu leeyahay khilaafka noo dhexeeya waa lafdi. Xaashiyadan Bayjuuri bay ku qoran tahay, dadweynaha yaan loo sheegin, laakiin ardayda markii la baraya makhluuqa lagu yidhaahdo wixii jahmiyada inoo soo dhuuntoo sidaa looga hadlayo. Imaamu Shaaficiya aimadiisa inay sidaa caqiidadoodu tahay, haddana ay caqiidadoodu noqoto qur-aanku waa makhluuq noqotahay, intabih, cibaara can kalaamillaahi haddii lagu yidhaahdo qur-aanku waa makhluuqdii jahmiyada lagu qarinaya. Masale kaleu u gudbay, fa ama lafdu in lagu hadla bilqur'aani, sawdka adiga kaa soo baxaya, fa ina sheekha Abaabakrin Alismaaciili Aljurjaani dakara wuxuu sheegay fii risaalatihi kitaabkiisii allatii sanafaha uu u qoray liahli Jaylaan. Halkan ma u jeedaa? Abu Cuthmaan Asaabuni wuxuu sheegay Ismaaciili kitaabkiisii aynu soo marnay ahlu Jaylaan baa ka codsaday oo u qoray, sida Saabuniba ahlu Jaylaan uga codsadeen ugu qoray, ana man zacama ninkii sheegta ana lafdahu bilqur'aani uu ku hadla makhluuqun inuu yahay, yuriidu bihi lqur'aana ula jeeda, faqad qaala wuxuu yidhi bikhalqi alqur'aani buu yidhi, qur-aanku waa makhluuq buu ninkaa yidhi.
Laakiin hadduusan ula jeedin oy tahay asawtu sawtu alqaari waalkalaamu kalaamu albaari, waxaan la aqriya waa kalaamka Ilaahay oo makhluuq maaha, laakiin codkayga aan ku akhriya ficilkaaga aad ka hadlayso, taasi dhib ma laha. Waa labada qowl ee ahlu sunnaha mid ka mid ah oo Imaamu Albukhaari iyana loo tiiriyo, Alkaraabiisi iyo rag iyana ay qabaan. Xataa mutaqadimiintii kullaabiyadu ama ashcariyadan hadda aan naqaano mutaqadimiintoodii way qirsanaayeen sidan. Kadib mualifku muxuu yidhi: wadakara Ibnu Mahdi Atabari fii kitaabi alictiqaad, wuxuu ku sheegay allahdii kaasoo sannafahu u qoray liahli hadihi albilaad, dadkan reer Jeylaan uu qoray. Ibni Mahdi Atabari, Abulxasan Caliy ibni Moxamed ibni Mahdi Atabari alfaqiih Shaafici waay, waa ardadii iyo talaamiiddii Abulxasan Alashcari, ragga baarisiinta fii cilmi alkalaam ku ahaana wuu ahaa, tafsiirka iyo cilmi almacaani iyo taariikhda ayaam alcarab iyana dadka wax ka yaqaana buu ahaa, mushaarakaadka ku leh. 380 hijradu markay ahayd buu dhintay. Ibnu Mahdigan sifaadka qaarkood wuu ta'wiiliyaa. Kitaabkiisa la daabacay ee Ta'wiilu laxaadiisi almushkilati almuudixati wa bayaanihaa bilxujati waalburhaan kitaab la yidhahduu leeyahay oo qoray, ta'wiilaad badan oo faasida ka buuxa. Maca daalika culuwigiiyo Ilaahay kor buu jiraa dadkii sugi jiray buu ahaa, sida Bayhaqi alasmaa wasifaat uu kaga soo guurinayo. Qowlka ahlulqur'aanka iyo masalatulculuwina qowla ahlusunnuu dhihi jiray oo qabay. Ninkaasi wuxuu yidhi buu leeyahay saaxibunaa Abu Cuthmaan Asaabuuni ana madhaba ahli sunnati waljamaacati waxaa weeye, wuxuu sheegay buu yidhi, alqowlu biana alqur'aana kalaamullaahi subxaanahu inuu yahay, wa waxyuhu wa tanziiluhu inuu yahay, wa amruhu amarkiisiiya wa nahyuhu inuu yahay, hayru makhluuqin, makhluuquusan ahayn. Waman qaala makhluuqun, qofka yidhahdana, fa huwa kaafirun billaahi alcadiim buu yidhi. Wa ana alqur'aana, qur'aanka, fii suduurinaa, laabtayada, maxfuudun mid lagu xifdiye wey, bialsinatinaa, carabkayagana, maqruun lagu akhriyey, fii masaaxifinaa, masaaxiftayadana, maktuuban lagu qoray. Wa huwa alkalaamu, waa kalaamkii aladii takallama allaahu caza wajalla bihi uu ku hadlay. Waman qaala, ninkii yidhahda, ina alqur'aana bilafdii makhluuqun wey ow lafdii bihi ku dhawaqaygu makhluuqun wey, fa huwa jaahilun wey, daallun oo dhunsan, kaafirun billaahi alcadiimi ah. Ayb, su'aal baa timid marka. Ninkani sifaat badanna waa awilay, waana mutakalimiintii. Qayb hadduu uu saxnaa, qaybo badan baa ka qaldanaa. Maxaad hadalkiisa meesha ugu soo dartay? Wuu cudur daaranayaa Saabuuni. Wainamaa dakartu, waxaan sheegay, hada alfasla, fasalkan, bicayni, isaga laftiisa si gaar ahaaneed, min kitaabi Ibni Mahdi baan ka soo qaaday, liistixsaani daalika, waan wanaagsaday, minhu ka mida, fa inahu itabaca salafa buu raacay asxaaba alxadiidi ahaa fii ma dakara, wuxuu sheegay, maca tabaxuri, isagoo bad ku ahaa, filkalaami, cilmulkalaamka, wa tasaaniifihi, kutubtuu ka qoray, alkathiirati badan, fiihi ku badan, wa taqadumihi uu ku horreeyey, wa tabarusihi uu ku soo caanbaxay oo baaris muuqda ku ahaa cinda ahli lkalaami. Intaas ayaan cashirkeenna ku joojinaynaa, aada u dheeraaday. Welina masaladii khalqulqur'aan iyo a'immada salafku say u adkeeyeen iyo mawaaqiftay ka istaageen dhammaystirkeedu cashirka qaybtiisa cashirka dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.